Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaayoo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay maanta qaybo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan mas-uulka qaraxaasi lala beegsaday iyo faahfaahinada iminka aanu ku helayno laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kulan looga hadlayay amniga magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka wada hadleen xaqiijinta amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa daawan doontaan warmurtiyeed laga soo saaray kulankii ay ku yeesheen aqalka dowladda hoose ee Xamar mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan waxyaabihii labada dhinac ay ka wada hadleen. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaad daawan doontaan kulamo kala duwan oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq uu kula yeeshay degmadaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlay. Tartan isboorti oo ay ka qayb galayaan kooxo kala matalaya 18-ka gobol ee Soomaaliya caasimadahooda ayaa ka furmay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Tartankaas kooxaha ka qaybgalaya iyo cidda maalgelinaysa barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Munaasabado loogu dabaaldegayo 1-da Luuliyo ayaa lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Waxaad daawan doontaan munaasabad lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi. Magaalada Xingalool ayaa waxaa laga soo sheegayaa dadka deegaanka inay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan. Waraysiyo iyo warbixino la xiriira dhibaatooyinka ay ka cabanayaan ayaad daawan doontaan. Siyaasi Cabdulaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa tilmaamay in fursadaha shaqo ee Somaliland aanay u sineen dhalinyarada waxbaratay ee ku nool deegaanada Somaliland. Waxaad daawan doontaan shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa siyaasi Cabdulaahi Jawaan oo uu kaga hadlayo arrimo dhowra. Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray Qaramada Midoobay kaa oo ku aadanaa dadka ku barakacay gudaha Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka hadlaya tirakoobka saxda ah ee ay gudbiyeen iyo waxa ay ku dhaliilayaan qoraal ay soo saartay Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay qaybo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana la tilmaamay in lala bartilmaameedsanayay mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa qarxay xilli uu marayay isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxan lala eegtay nin lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Sheekh Cabdi oo la sheegay inuu ka tirsanaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, qaraxan ayaa waxaa kasoo gaaray mas-uulkii saarnaa gaariga dhaawac, waxaana la tilmaamay dad ku agdhowaa halkii uu qaraxa ka dhacayay in waxyeelo ay kasoo gaartay. Kulan looga hadlaya amniga ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada amniga ee gobolka Banaadir. Kulanka waxyaabihii looga hadlay waxaa qayb ka ahaa tiro madaafiic ah oo ku hoobtay qaybo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah oo deegaansanayay qaybo ka tirsan degmadaas.
Maamulka sare ee gobolka Banaadir Iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddiga qabanqaabada maalmihii xorriyadda oo aan usbuucaas aan ku jirnay runtii abaabulka iyo sidii maalmahaas qaran loo weyneyn lahaa. Caasimadda gobolkana mas'uuliyad gaar ah iska saartay, xil gaar ah. Kow, inaan qiimeyno bal xafladihii, kadibna aan u mahadcelino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii xafladahaas u noqon lahaayeen kuwo u qalma xusidda maalmahaas aadka noogu weyn 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Sidoo kale waxaan istusnay ahmiyadda ay leedahay in shacabka muddadaas iyada ah wax alaale wixii culeysyo soo gaaray inaan ayagana ka raaligelino. Ujeedaduna ay ahayd in maalmahaas ay noqdaan maalmo. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka uga mahadcelino muddadii 3-da biloodba sida amniga ay isaga kaashadeen, ay kaalin weyn uga qaateen la shaqeynta maamulada degmooyinka iyo dariseynta iyo hay'adaha amnigaba. Wada shaqeyntaas oo sida istiraatiijiyadda ah oo wadajirka lagu shaqeynayo muddo waxay dhashay inuu amniga noo hagaago, magaaladii horumarto, taasoo keentayna shacabka in shalay damaashaadkii ay muujiyeen ay muujiyaan. Shaki noogama jiro caasimadda oo amni nabad ah oo horumarta waa dalkoo horumar ah oo horumara. Kaalintaasna shacabka iyo maamulka iyo hay'adaha dowladda kalena waxaan mar walba diyaar u nahay in la sii xoojiyo. Sidoo kale waa ognahay kooxaha nabadiidka argagixisada inay shalay isku dayeen inay hoobiyaal soo tuuraan. Waxaa nasiib darro ah inay shacab aan waxba galabsan oo guryahooda joogo hoobiye lagu tuuro oo ilaa shan qof halkaas nooga dhintay. Ayagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa halkaas ku dishay. Tanna waxayna tusaysaa sida nafla caariga ay u yihiin kooxahan argagixisada oo maalmo dhan oo ummaddii damaashaadaysa dabaaldegaysa inay ayagana ujeedadoodu inay la qaybsadaan qabaarta iyo newska oo ay dadaan dilnay shacab ah oo weliba ku faanaan ay sheegtaanna waa aadaan uga xunnahay. Inta dhaawacan waxaan rajeynayna in Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in dhaawacaas wax alaale wixii kaalin laga geysan karo iyo qoysaskii dhibaatada soo gaartayba in iyagana aan u wada gurman doono. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa shacabka in bacdama ay maalmahaas xorriyadda si wanaagsan noogu dhammaadeen. Maalmaha xorriyadda labada berioo la xuso ma aha, waa taariikhdooda, waa ka inaan Soomaali oo dhan dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkana waxay ballan qaadeen in shacabka sidii taariikhdaasna loo bari lahaa, loo weyneyn lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminkana aan eegno Somaliland. Siyaasi Cabdulaahi Jawaan oo qayb ka ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa tilmaamay in fursadaha shaqo ee Somaliland aan loo sineyn, gaar ahaan aanay u sineyn dhalinyarada waxbaratay ee ku nool guud ahaan deegaanada Somaliland.
Marka anigu waxaan leeyahay shaqa bixinta dalka iyo waxyaalaha khayraadka qaybsiga way jirtaa, tabasho badan oo ay taa ay sheegeen way jirtaa, laakiin xukuumadda waa talay soo bixiyeen. Taladana waxaan leeyahay sidii madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdida, isagaa dalkii madaxweyne ka ah, waxaan kula taliyay anna aan ku taageersanahay wix uu sixi karo inuu soco, wixii aan la sixi karayna dee hal dhan Rooma maalin lama dhisin baa adduunka lagu maahmaahaa. Waxa weeyaan in fursad la siiyo, dulqaadna la muujiyo, dee yar laysu yar samro, meesha way ku jirtaa. Laakiin way jiraan inaan loo sinayn khayraadka dalka, inaan loo shaqeeyo shaqada, inaan loo sinayn way jirtaa taas. Anugu in badan horaan ka hadlay, laakiin waxa weeyaan hala saxa bay yidhaahdeen. Hala saxada anna waan ku taageersanahay, laakiin saxiddii hal maalin lama dhammayn karo. Waa in fursad loo siiyaa xukuumadda maanta jirta iyo kuwa iman doonaba in nidaamkaa inaga galay xaggii maamulkii dowladda in laga saaro oo wax qaybsi wanaagsan. Waagii Ingiriisku joogay qabiil qaawo bay ahayd, dee reeraha iyo cuqaashaa dadka soo qori jirto, layskuma qabsan jirin. Iminka dal dimuqraadiyeed baynu sheegnay, xisbiyadii baa qabiil ku dhisan. Oo marka dimuqraadiyad la leeyahay, dimuqraadiyaddaynu waa dimuqraadiyaddii baa laga sinaysanaya. Waa xisbigu waxa weeye in qabiil laga daayo. In badan baan arrintaa ku hadlay. Waxa weeyaan matal haddaad eegto xisbiga Kulmiye, anuu maanta chairman kama noqon karo.
Nin kaloo reeraha kale kama noqon karo. Waxa weeyaan anugu runtii runta waa la sheegaa si wax loo saxo. Waxa weeye xisbigu wuxuu u xidhan yahay matal anugu waxaan aaminsanahay murma taagay guddoomiyi nagu soo wareejiyay in badan baad maqashay. Boogta korkeeda lama dhayo, dee waa la saraa. Marka waan leeyahay xisbiyada ha laga daaya habka qabiilkaa. Waxaanan aaminsanahay xisbigu noqdo xisbi waddan, inuu noqdo xisbi ummadaleed inuu noqdo. 60kii waxaynu nahayn ummad mabdale xalaal ku shaqaynaysa. Dee matal nin Jibriil Abokor Suuriya kaga adkaaday, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Muuse la tartamayey halka baanka kursigii yaalla Hargeysa. Dee waxaa ka Maxamed Biixi baa ayaa kursigii qaatay. Population markaad eegto isku dad tira maaha, laakiin qabiil ma jirin, xisbaa ayaa lagu tartamayay. Marka waxa weeye 60kii doorashooyinkii dambe dhacay qabiil buu ku jiri jiray, laakiin heerkan maanta aynu gaadhnay marna ma noqon. Institutionkii baa qabiilkii la geliyey. Marka waxaan kula talinayaa Madaxweyne Muuse Biixi, cidda kale maanta hoggaanka dalka haysa, war institutionkan qabiilka lagu saleeyey ha laga saaro, haddii kale waynu ku baaba'aynaa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminkana aan eegno magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Tartan isboorti oo ay ka qayb galayaan ciyaaryahano kala matalaya 18-ka gobol ee Soomaaliya caasimadahooda ayaa ka furmay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Tartankan oo kooxaha kala duwan ee ka jira magaaladaas, gaar ahaan kooxo kala matalaya caasimadaha 18-ka gobol ee Soomaaliya, ayaa si habsami leh waxaa ugu soconaya magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ah agaasimaha idaacadda Ciyaaraha FM ee magaalada Muqdisho, howlo shaqana u jooga magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, ayaa agab isboorti oo uu soo dhiibay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo waxa uu guddoonsiiyey kooxo kala matalaya Muqdisho iyo Dhuusamareeb, kuwa oo qayb ka ah kooxaha kala matalaya caasimadaha 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabta daawanaysa brograamkan. Waxaan maanta idinkala soo hadlaynaa magaalada Kambaale ee waddanka Uganda. Halkan oo aan dhallinyarada ku ciyaaraysa magacyada Dhuusamareeb iyo Muqdisho ku guddoonsiinayno agab sports oo uu noo soo wakiishay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Dhuusamareeb waxaa ka bilaaba meesha la yidhaahdo Kambaale waxaa ka bilaabanaya tartan u dhexeeya caasimadaha 18-ka gobol ee Soomaaliya. Dhallinyarada ku ciyaaraysa magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa ku ciyaaraya magaca magaalada Muqdisho waxa ay codsi u gudbisteen Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow si uu uga taageero agabka sports ee ay tartanka kaga qayb galayaan. Xildhibaanku waxa uu ii soo wakiishay inaan gaarsiiyo koox walba oo ka mida labada koox min laba joog oo dhar ah, halka sidoo kale uu ii soo wakiishay inaan gaarsiiyo koox walba oo labada koox ka mid ah lacagta registrationka ah ee ay tartanka kaga qayb galayaan. Sidaa darteed labada koox ee Dhuusamareeb iyo Muqdisho waxaan gaarsiiyey min laba joog oo dhar sports oo ay tartanka kaga qayb geli doonaan iyo lacagihii isdiiwaangelinta ee tartanka ay ku ciyaari lahaayeen.
Ciyaaryahano kala matalayay kooxaha Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ay sheegeen inuu ka qayb qaato dhiirigelinta bahda isboortiga.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo runtii ina soo gaarsiiyey agabkan sports iyo lacag oo registrationka ah. Dareenkeyga runtii lama qiyaasi karo in xildhibaanka oo yacni codsigeennii oo noo tixgeliyey, wuuna ku mahadsan yahay aad iyo aad. Naadiga kaleetana sidoo kaleeto.
Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan hadalkan ku guddoonno hadiyaddii naga soo gaartay mudane Xildhibaane Mustafa Dhuxulo. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay, wayna soo gaartay agabkii sports aa noogu tala gashay, waad ku mahadsan tahay. Waxaana bogaadinayaa dhalinta ka qaybgalaysa koobka dhammaan 18-ka gobol ee lagu qabanayo magaalada Kampala xaafadiisa Kisenyi. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay mudane Xildhibaane Mustafa Dhuxulo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana kulamo kala duwan oo la xiriira adkeynta amniga uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa intii uu ku sugnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ka codsaday inay ka qayb qaataan xaqiijinta amniga guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Maamulka Beled Xaawo, Maamulka Doolow, maamulka degmada Luuq, saas iyo saraakiisha ciidanka ee hogaaminaya Jenaraal Jamaal. Saad aragtaanba, waxaan ku wada soconaa safar shaqa. Saaki waxaan kasoo baxnay degmada Luuq, haddana waxaan ku sugannahay, ilaahay mahadiya, degmada waxaan kasoo baxnay degmada Doolow, haddana waxaan ku sugannahay degmada, maxaan ku rahdaa, Luuq. Saad aragtaana waxaan ku soconnaa safar shaqo. Wax dhibaato oo jira ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Socodka iyagana, maxaan ku rahdaa, wuxuu ku saabsan yahay safarada shaqo ee mar hadday kulansan yihiin maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka iyo wasiirka amniga iyo maamulka gobolka. Waxyaabaha laga hadlaya inta badan waa dhanka amniga. Insha Allah waxaana jecelnahay in, maxaan ku rahdaa, saddexda degmo way isu furan yihiin, ay isu furnaan doonaan guud ahaan gobolka Gedo dhan. Saad ogtihiin, saddexda degmo way isu furan tahay, waxaana lagu maraa lugta. Maxaan ku rahdaa, Luuq, Doolow iyo Balaxaawo iyo Garbahaarey laysuma mari kara, Baar Dheere iyo Garbahaarey laysuma mari kara. Socodyada hadda lagu jiro, insha Allah waxaan jecelnahay in sida hadda dhulkan lugta loogu maro oo amniga looga dhigay in ayagana dhulka amni looga dhigi doono. Safarada iyada waxay ka kooban yihiin, maxaan ku rahdaa, inta hadda aan ku soconay waxaa loogu wada tashanaya waa sida amniga lagu sugi lahaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo odayaasha.
Iminkana aan eegno deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay tirakoob ay soo saartay Qaramada Midoobay, taa oo ku aadanay dadka ku barakacay gudaha Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waan dhegeysanayay warbixinta xogta. Kolley dee Jamhuuriyadda Somalilandna kama helin, hay-adaha iyo wasaaradaha khuseysana kama helin, cid siisana anugu ma garanayo. Horena wakiilka Qaramada Midoobey halkan waxa uu sheegay 150,000 inay mise 50,000, 50,000 inay ku barakacday buu sheegay, isna 12,000 buu sheegay. War isuma hayaan kulleyba oo iyaga laftooda malaa dee meel riboodka ka wada qaadan. Marka ma jiro 12,000 oo ku barakacay dagaalka Tukaraq intaanu noo ka warhayno dhinaca Somaliland. Horta dee barakacyaal waxaa la yidhaahdaa dad dhibaato ama dagaal ha noqoto ama duufaano ha noqoto ama abaari ha noqoto, nolosha ay ku jireen gebi ahaan ba iska bedelay oo nolol kale ku jira, oo meeshii ay deganaana ku noolaayaanna ka guuray oo meelo kale degan. Marka dabcan ma odhan karno saameyn ma jirto. Dad way saamaysay colaadu sideedaba iyo dagaaladu, dee cid way saameeyaan, laakiin dad barakacyaalo oo meelihii ay deganaayeen ka guuray oo meelo kale degan oo barakacyaalo meel ku urursani ma jiraan. Tukaraqna dadkii deganaa sideedu u degan yahay. Ilaa tiraba raashin baa loo geeyey laba jeer, iminkana raashinka saddexaad baa loo sii wadaa, laakiin ma jiraan dad dee Tukaraq intay ka guureen kaamam lagu ururiyo lagu hayaa ma jiraan. Waxaan ku yiri kulliba Somaliland riboodka kama helin, meeshay ka heleen dee iyaga la weydiin doonaa.
Xisbiga Dadka oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xarun cusub waxa uu ka furtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha xisbiga Dadka iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaana ka qayb galay munaasabadii lagu daahfurayay xafiiskan cusub ee ay ku yeelanayaan xisbiga Dadka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Dadka Soomaaliyeed Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, furitaanka xarunta xisbiga Dadka ee magaalada Dhuusamareeb iyo magacaabista guddoomiyaha xisbiga Dadka qeybtiisa Galmudug oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug heer gobol iyo heer degmo, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda sare ee xisbiga Dadka. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa aragti isweydaarsi ka sameeyey hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Dadka. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo tilmaamay in caasimaddu ay gacmo furan kusoo dhoweyn doonto dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Guddoomiye Brofesor Siciid waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowaaw. Waxaan soo dhoweyneynaa xafiiska aad ka furi doonto caasimadda Galmudug. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxaan u malaynayaa maadaama xisbi loo gudbay, waxaad tihiin xisibkaadu wuxuu yahay, guddoomiye, xisbigii ugu horreeyey ee caasimadda aan ku soo dhoweyno ee aan rajeynayno xafiiskiisa Inuu noo furmo insha Allaahu. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa si aad iyo aad u kalsoon.
Intaasi kadib waxaa hadallo soo dhoweyn ah halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Nuur Jimcaale iyo qaar ka mid ah martidii kale ee munaasabadda lagu casuumay.
Waxaan rajaynayaa in xisbi walba bulshadu ay ku qiimayn doonto waxa ay la yimaadeen ay u sidaan bulshada. Taas ayaan insha Allahu tacaala laydinku qiimayn doonaa.
Waxaan leeyahay xisbi waxa ku qaybsado waxa jira maanta horumarka iyo talada iyo dib u heshiisiinta ha ka qayb qaato, maxaa yeelay adeege ayaa wax helaya. Nimaan dalkan dadkan u adeegin iyo diinta u adeegin waxba heli maayo.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad guddoomiye soo dhawow. Waxaan u malaynayaa maadaama aan meeshan u taaganahay ururka haweenka, waxaan leeyahay qaybta ururka haweenka ee Soomaaliyeed ee misena Galmudug waxay kugu soo dhoweyn doonaan gacmo furan, kuwaasoo si furan oo soo dhoweyn wacan kuu soo dhoweyn doona, misena kaala qayb qaadan doona, dhib iyo dheefba kula qaybsan doona insha Allah biidnillaahi kariim.
Guddoomiye Siciid, tallaalka aad ku dhalato waa halkiisii, halganna waa rabaa. Iskoolkii aad wax ku baratay ee gobolka Galguduud Galmudug isu bedelay waa halkiisii, waana u fiiqan yahay. Waxaan ku leenahay marka hore soo dhowow, marka kale soo dhowow.
Marka eraga ah dadkaba hadduu taabtay, waxaad moodaa inuu farta ku godayo baahidii dadku qabeen ruuxeedii inuu ay tahay wuxuu beegsanayaa xisbigu. Inuu ka dhabeeyana waa laga rabaa, waana kala shaqayn doonaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afjaray gudoomiyaha xisbiga dadka Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo intaasi kadib si ku meel gaar ah ugu magacaabay gudoomiyaha xisbiga qaybtiisa Galmudug Yuusuf Maxamuud Cabdi.
Marka shacabku leeyihiin waxaan doonaynaa inaan helno dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan, waa hami siyaasadeed waaye. Markay leeyihiin waxaan doonaynaa dhaqaale aan isku filnaano, waa hami siyaasadeed. Xisbigu marka inta badan waa xisbi hamigaa siyaasadeed ka turjumaya inta marka la fiiriyo. Aniga oo ka wakiila xisbiga dadka Soomaaliyeed xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, in maaragtay macnaha si ku meel gaara aan ugu magacaabo guddoomiyaha dadka Galmudug mudane Yuusuf Maxamuud Cabdi aan ugu magacaabo si ku meel gaara. Kadibna maaragtay muxuu ahaa wax la yidhahda asagu oo golihii dhexe iyo golihii fulinta uu sameeyo, markaasna uu sameeyo doorasho. Waa idiin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin, soo dhoweyntii waa inka aqbalay.
Xisbiga dadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo xarun iyo matalaadba ku yeeshay deegaanada Galmudug, waxayna tilaabadan qayb ka tahay diyaar garowga doorashada 2020-ka la filaya inay dalka ka dhacdo, taasi oo la rajeynaya inay noqon doonto mid ku salaysan nidaamka xisbiyada. Cabdulahi Warsame Roble, Som News TV, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa kulan waxa ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman sidii Qaramada Midoobey ay kaga qayb qaadan lahayd sidii loo caawin lahaa dadka danta yar ee ku nool gobolada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo duleedkeeda, dadka oo la tilmaamay inay kasoo barakaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Kulanka maanta halkan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada wuxuu ku saabsanaa sidii loogu wada hadli lahaa xal waarta oo loo hela arrimaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadanimada, si ay maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobey si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal waarta loogu wada heli lahaa. Runtii wadahadalkaasi waxaa ka soo baxay arrimo muhiima isla wada garteen maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay, dhowaanna ay si wada jir ah ugu wada shaqayn doonaan iyagoo isla wada socda, maadaama aynu wada ognahay in magaaladan Muqdisho ay ka samaysan yihiin xeryo barakacyaal ah, taasina ay runtii maamulka gobolka Banaadir ay rabaan inay xal waarto u helaan sidii dadkaasi barakacyaasha ah loogu celin lahaa goobihii ay markeeda hore ka yimaadeen ama loo heli lahaa goobo kale oo muhiim.
Aanan ahayn sida loogu guuriyo goobahan muhiimka ee hadda ay ku jiraan. Marka arrimahaas oo dhan ayay isla wada garteen sidii wadajira loogu wada shaqayn lahaa. Runtii dhowaan ayayna maamulka gobolka iyo Qaramada Midoobey qaybteeda arrimaha bini'aadanimada ay si wadajira ugu wada shaqayn doonaan.
Waqti si rasmi loo shaaciyay miyaa jirta in dib loo celinayo dadka barakacayaasha?
Runtii marka la yidhaahdo xal waara in loo helo ayay u baahan tahay. Waxay markaa noqonaysaa in si wada jir ah loo wada fadhiisto, qorsho muhiima loo wada dejiyo, qorshahaasoo aan dhibaatana u keysanaynin ee dadka barakacyaasha ah, aana dibna ugu soo noqonaynin maamulkii gobolka. Marka qorshaha wuxuu u baahan yahay in wada jir ah loo wada fadhiisto, loo meel dhigo, si uu noqdo qorsho hal mar wada fuliyaan Qaramada Midoobey iyo maamulka gobolka Banaadir.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa gacan ka geystay Cabdi Maxamuud Yuusuf, Zakariya Ibraahim Cali, waa Xasan Kaahyo idinle sidaas nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.